Waxaana wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo hadaan oo kale ka daawataan janalka Gobsan TV. Qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ee ka noqonaya dowladda oo ka digtay weeraro halis oo kooxda Al-Shabaab la beegsan rabaan goobo kala duwan, hoteelo caan ah iyo maqaayado lagu caweeyo oo si gaara digniino culus looga jeedinayo. Muqdisho oo caawa ciidamadii ugu badnaa lagu soo daadiyey iyo shacabka oo cabsi xooggan ka qaba arrintaasi. Dagaalka Al-Shabaab oo goobo cusub oo kala duwan laga bilaabayo. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab Sheikh Cali Dheere oo si la yaab leh uga jawaabay sababta ay u beegsadaan shacabka Soomaaliyeed. Weerar qaraxyo ku bilowday oo ka dhacay gobolka Hiiraan iyo dagaallo culus oo xigay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, waxaa si xushmada ku jirta kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii sheergarayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba daawada waxaan u taaganahay inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo markaasi ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka ee bisha 11aad ee Nofembar sanada 2022. Waxaad kusoo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ee ka faahfaahsan. Waa berigii saaka ayaa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab waxay weerar ee ku bilowday qaraxyo ku qaadeen saldhigga ciidamo ee ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Burdaar ee gobolka Hiiraan oo ah meel u dhow magaalada ee Beledweyne. Weerarka kadib ayaa waxaa halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaasi oo dhex maray ciidamada ee dowladda ee Gorgor oo ku sugan ee deegaankaasi loo yaqaano Burdaar oo fariisimo u ahayd iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo halkaasi weerar culus kusoo qaaday. Wararka ee halkaasi ka imaanaya ayaa sheegaya in dagaalkaasi uu ahaa mid socday in ka badan 3 saacadood, islamarkaana uu jiro khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed oo soo gaaray dad shacab oo halkaasi ee ku sugnaa. Dhinaca kale ee war ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay fashiliyeen weerar gaadmo ahaa oo ay kooxda Al-Shabaab saaki waa berigii ku qaadeen deegaanka Burdaar ee gobolka Hiiraan. Afhayeenka wasaaradda difaaca Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo la hadlay ee wakaaladda wararka ee SONA ayaa sheegay in ciidankan oo la helay xogta ee qorshaha kooxda Al-Shabaab ay ka hortageen weerarkaasi ayna ku dileen in ka badan 12 dagaalyahaan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Jenaraal Caanood waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay ka dhaawacmeen saddex askari, haddana ay ku sii daba jiraan xubno la sheegay inay markaasi ka soo gudbayeen webiga jiinkiisa. Weerarkana ee doonayay mar kale inay halkaasi ku qaadaan deegaanka Burdaar oo ka mid ah ee gobolka Hiiraan. Dhanka kaleetana dowladda ayaa ka digtay weeraro culus ay kooxda Al-Shabaab qorsheeyeen in ay la beegsadaan goobo kala duwan. Dowladda ayaa bayaan ay soo saartay uga digtay weeraro qorshaysan oo markaasi kooxda Al-Shabaab la sheegay in ay la damacsan yihiin goobo kala duwan, waxayna soo jeediyeen in shacabka ay talooyin ee ku aadan inay ka digtoonaadaan xaaladaha ee halista ah ee xilligan laga soo sheegaya magaalada, iyagoo sheegay in markaasi ay ka fogaadaan goobaha ee sida weyn la isugu yimaado ee magaalada Muqdisho. Ciidamadii ee ugu badnaa ayaa caawa lagu soo daadiyey ee qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, iyada oo xoogga ciidamadaasi caawa lasoo dhoobay Dabka oo ah waddo ee si weyn u mashquul badan, halkaasi oo lasoo warinayo in looga cabsi qabo in weeraro culus ee halkaasi ay ka sameeyaan kooxda Al-Shabaab, iyada oo digniinahan lasii siiyey hoteelo iyo sidoo kale maqaayado lagu caweeyo, halkaasi oo lasoo warinayo in markaasi ay khatar weyn ku foogan tahay. Dowladda ayaa soo saartay bayaankan saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo sheegtay.
In markaasi ay jiraan weeraro ee la qorsheynayo oo markaasi ka imaanaya kooxda Al-Shabaab oo ay doonayaan inay ku beegsadaan goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxa ay farayaan dadka shacabka in markaasi feejignaan ee gaar ah ay muujiyaan, iyada oo sheegtay dowladdu markaasi in howlgal lagu baacsanayo goobaha la qorsheynaya in kooxda Al-Shabaab ay weerarada ka fuliyaan ay markaasi ku howlan yihiin. Si gaara waxaa digniinta loogu diray milkiilayaasha hoteelada, maqaayadaha iyo sidoo kale goobaha kale ee ganacsiga, iyadoo markaasi loo soo jeediyey in ay taxadar weyn muujiyaan. Muwaadiniinta ee ku suganna waxaa la faray in markaasi iyagana xaaladoodu ay tahay mid khatar ku jirta, mar welibana ay feejignaan weyn muujiyaan, haddii ay awoodaanna ay ka maarmi karaan ay isaga tagaan goobaha ay laga soo warinaya xilligan in markaasi khatarta ay ku foogan tahay. Dhanka kaleetana, howlgallada dagaalka ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa kasii socda qeybo ka mid ah oo markaasi ka tirsan gobollada dalka, iyadoo xilligan uu howlgalka ee dagaalkaasi ka bilaabanayo deegaano cusub. Deegaanada abaabulka xoogan uu ka soconayo waxaa ka mid a deegaano ku yaala gobolka ee Shabeellada Dhexe. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo mas-uuliyiin kale ayaa sheegay in gabagabo uu marayo abaabulka dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee deegaanka ee Bakajeex, iyadoo halkaasi lagu diyaariyey ciidamo fara badan oo ka qayb qaadan doona howlgallada ee madaxda sare iyo kuwa ee gobolkaba diyaar ay u yihiin in lala dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Waxaana dadka deegaanka ee hubka qaatay ay ku boorinayaan inay laba jibaaraan howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale, qaar ka mid ah horjoogayaasha ciidamada deegaanka ee u diyaarsan in ay howlgallo ka fuliyaan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dhibaato ku yihiin deegaano kala duwan, markaasina ay dhibaato weyn ka geysteen, islamarkaana ay dhankoodu diyaar u yihiin ka qayb qaadashada xoreynta deegaanka. Howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa toddobaadyadii dambe sii xoogeysanayay, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankaba ay kooxda Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano badan oo markaasi in muddo ah ay ka telinayeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, waxaa tan iyo markii ay bilowday dowladdu howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab lagu burburiyey saldhigyo muhiim ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasi ugu dambeeyey saldhiggii ay ku lahaayeen deegaanka Ceel Gorof. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaartay qeybtan, daawade, waxaa kaa codsanayaa inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba, daawade, waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo markaasi ku baahinaa halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa.